Saacado kadib waxaa xilka la wareegaya madaxweynaha la doortay Joe Biden. Maxaa iska bedelaya ayaad is leedahay xiriirkii u dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka?
Madaxweynaha la doortay Joe Biden wuxuu sheegay in tallaabada ugu horreysa uu qaadi doono ay noqon doonto inuu saxiixo wareegtooyin uu ku burinayo wareegtooyin oo horey Madaxweyne Trump u saxiixay, oo ay ka mid tahay mid Soomaalida looga mamnuucayo dalkan Maraykanka, oo qof Soomaaliya oo soo galooti aanu ku iman karin. Marka waxaad moodaa inuu ka dulqaad badan yahay. Dhanka kale, waxaa badan doonta Soomaaliya la falgalka Maraykanku la falgelayo dhanka diblomaasiyadda, dhanka amniga iyo dhanka dhaqaalaha intaba. Waxaa la xoojin doonaa ama awood fara badan lasii siin doonaa safaaradda Maraykanka ee ku taalla dalka Soomaaliya, oo dabcan kaalin ka qaadan doonto dimuqraadiyeynta iyo xuquuqul insaanka iyo xuquuqda haweenka iyo wixii la mid ah ee dalka Maraykanka u taagan yahay. Marka dabcan waxaad moodaa in ay soo noqon doonto kaalintii Maraykanka Soomaaliya ku waajahnayd.
Kaasi waxa uu ahaa Brofesor Jibriil Cali Aw Maxamed oo khadka telefoonka igu warramayay isagoo ku sugan dalka Maraykanka. Facebook haddii aan eego, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali uu jooga magaalada Boosaaso. Waxa uu leeyahay: madaxweynaha cusub ee maanta lagu wado in xilka loo dhaariyo, runtii waxa aan rajaynayaa in shaqo wanaagsan uu la iman doono, xayiraadana ka qaadi doono wadamada uu Trump xanibaadaha markaasi kusoo rogay, ayuu leeyahay. Dhegeystaha kale oo magaciisa ku sheegay Cabdi Naasir Sheekh Maxamuud Ciire: waan soo dhoweynayaa madaxweynaha cusub ee Maraykanka ee la filayo in maanta xilka uu la wareego, waxayna ila tahay in uu wax weyn ka bedeli doono siyaasaddii Soomaaliya ee madaxweyne Trump.